Taliyaha ciidanka qaranka aagga bari ee Laasqoray iyo Badhan, Maxamed Cali Maxamuud Nugaal, oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa ugu horeynba ka warbixiyey xaaladda nabadeed ee deegaanadaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen shaqaaqooyin amni darro. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay taliyuhu dil dhowaan ka dhacay deegaanka Carmale, isaga oo sheegay in lagu daba jiro ciddii ka dambeysay dilkaasi. Waa kan taliye Maxamed Cali Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ciidankii waa jira, wuu shaqaynayaa. Nabadgelyadu Badhan iyo Laasqorena way ka jirtaa, ciidankuna wuu ku howlan yahay. Wax kasta oo macnaha qashqashaada oo soo gala in yacni si ay tahay macnaha loo dhammaystiro. Wax dhiba oo dalkaa ka jiraana ma jiraan. Dadkay u heelan yihiin, dadkay u shaqaynayaan, dal iyo dadba. Hadda muddo laga bilaabo adigu gaadhaysa 4 asbuuc waxaan ku jiray dhuxul joojin iyo xaalufinta ayaan la dagaalamayey. Qof kasta oo wax ka khaldan yihiinna maskaxiyan ayaanu wax uga sheegnaa wixii ka khaldan, insha Allahu. Marka dadkaasi waa dad Somalilandna, horena dee waa loo ogaa. Insha Allahu intii yar oo khaldantay sanadkana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dib u saxanto, insha Allah. Ka dhacday oo sarkaalkii halkaa ku dhintay, Allah u naxariisto. Intuu ka tegayna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Nin sarkaala buu ahaa, nin ciidanka qaranka qiimo kule buu ahaa, nin aanu aad iyo aad saaxiib u ahayn buu ahaa. Marka arrintaas ayaanu nimi laguna dhex jiraa haddan, insha Allah waxaanu rajaynaynaa sida ugu habboon inay kusoo dhammaato.
Ugu dambeyntii waxaanu wax ka weydiinay taliyaha qaar ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland oo dhowaan ku biiray maamul goboleedka Puntland, waxaana uu noogu jawaabay sida tan.
Inta badan waa run oo waxa weeye isbeddel baa dhacay sanadka, ciidamo badan baa inaga tegey Somaliland. Waxaanu ku rajo qabnaa inay noo soo noqdaan sida ugu yani si nabadgelyo ah ay u soo noqdaan, iyadoo aan dhib iman. Dalku waa Somaliland, waa waxa weeye dal ahaan baa la yidhaahdaa, laakiin dad ahaan lama yidhaahdo. Iyagana waxaanu ku rajo qabnaa inay noo soo noqdaan, insha Allah, sida ugu dhaqsaa badan.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, muqbaahiyaha caalamiga ee RTN TV, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.